Maalinka kanna waxaa jiri doona ciyaaro badan. Arsenal iyo kulanka derbiga ah United wuxuu soo gelayaa caawa 7 fiidnimo iyo barka, laakiin ciyaarta kale Chelsea iyo Palace ayaa soo geli doonta 5ta galabnimo. Waxa weeyaan ciyaarta tan baa lagu sugayaa, waana ciyaarta ciyaaraha lagu sugayaa United iyo Arsenal. Barcelona waxay soo gelaysaa wayaa wareeca isku dhex qarisaa jire 12-ka irubi Barcelona iyo Oviedo. Waree waxaan waa isku dhex qaraysa damce arcabada meesha waa lasugu qari doonaa. Ciyaara markay saam jaam yihiin Barcelona aabi 5 saac meelahaas geyi jiray, maxaa kaliya tartiibkiin hadda fiiri caawa farfardhiskan laidinku dhex daray. Tusaalahaan markay Barcelona qaybta koowaad dhamaato oo qaybtaad wax yar ka socoto bay tan u imaanaysaa. Nimankan la yihahdo Manchester United ay imaanayaan. Marka Chelsea-na markay Barcelona soo galaysa qaybta kood soo galaysaba, Chelsea qaybta labaad ayaa waa marka intaas dhalada lagu murmurmaayo waraha Barcelona noo geyno ya waa laisugu dhex qariyaa. Marka iska jira caawa Chelsea o United, Arsenal o iyo Barcelona. Barcelona waxay soo galayaan 60 qarno iyo rubi. Marka alcamuum ciyaaraha kabaa jira AC Milan iyo Roma. Wayaa war meeshii naga joogo Barcelona kiini wixiinaba taasaan iska daawanayna, waaba naqasi lahaydeenba. Roma iyo Milan caawa waxay ciyaarayaan 10-ka habeenimo 45 daqiiqo. Napoli Juventus waxay ciyaarayaan 8-da. Wow, waree caawa maqaaraa jire. Marka ciyaaraha waa sida ka Chelsea ayaa ciyaarta ugu horeysa Ingiriiska ah Palace bay la ciyaarayaan, waana Crystal Palace iyaga ka guul badan oo Blues 31 jeer bay ciyaartan adkaatay. Ciyaarahooda in badan draw bay ku dhamaadaan, bareejo mar 1-1, 1-1, 0-0. Midda kale Palace waxa ayan ka badin Chelsea 16-kii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League. Weliba saddexdii ciyaar ugu dambeeyey waxay la gelayeen bareejo, marka halka 13 ciyaarna xiriir looga badinayay runtii. Marka waa guuldareysanayeen in badanba markay Chelsea la ciyaarayaan. Kolley Matata ciyaartan waa joogaya, isaga xataa mustaqbalka shaki baa ku jiray. Chelsea waxay sidoo kale doonayaan in ciyaaro isku xiga ay Premier League adkaadaan markii ugu horeysay tan iyo November. Ayaantan ma lama arkin Chelsea oo 1-1 inay tiraahdo 2-2 dhahaysa, ma la arko. Waa badine maalmaa lasoo wareera, maalmar ay badine ya hawsha Manchester camal ay haysta. Macnaha Man United waxaa laga kari waayey laba ciyaar xiriir badiya beriga Emeron. Marka iminku nimankan ciyaaro isku xiga Premier League waanu badin tan iyo November, markaas saddex ciyaar xiriir ay badiyeen. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale ciyaartii ugu horreeyay uu badiyay Premier League Rosenior macalinka cusub. Potter ayaa macalinka ugu dambeeyay Chelsea ee badiyay labadiisii ciyaar ugu horreeyay kooxda Premier League ee tababarnimo October 2022. Weliba Ingiriiskii ugu dambeeyay ee wada badiyay labadiisii ciyaar ugu horreeyay ee tartankan Premier League wuxuu ahaa Steven Gerrard oo Villa watay November 2021. Marka tababare Ingiriis hadii la yiraahdo waxaa ugu dambeeyay Steven Gerrard oo laba ciyaar isku xiga badiya. Tababare Chelsea la yirahdana waxaa ugu dambeeyay Potter 2022. Midda kale Pedro iyo Palmer ayaa dhaliyay goolasha kulankii ugu horreeyay Premier League tababaraha kan. Waxaa jiray taariikhda afar jeer oo ciyaaryahan Chelsea ka tirsan labadiisa ciyaar ugu horeeya macalinka cusub isagoo goolashu dhaliyo. Waqtigii ninka la oran jiray Claudio Ranieri, Jimmy Floyd Hasselbaink oo hadda falanqeeya ah ayaa labada ciyaar ugu horeeyay gool dhaliyay. Deco oo hadda director kooxda Barcelona ninka suuqa u taqaabilsana Chelsea uu soo maray mogtahay waqtigii Felipe Scolari Brasiliyaanka uu tababaruhu ahaa, asaga ayaa dhaliyay macalinkaas kulankiisii ugu horeeyay iyo kulankiisii xigayba goolasha. Diego Costa isna Antonio Conte, inkastoo Antonio Conte uu lahaa waxa weeyaan waa macalin wuxuu ahaa waalan, ciyaartooyga tababarka ku dila, yaa weji macbuusa uu lahaa maalin laweyd. Diego Costa asagaa dhalinayay labadii ciyaar ugu horeeyay Conte goolasha. Pedro Spanarka isna waqtigii Maurizio Sarri isagaa dhalinayay labada ciyaar goolasha waqtiga ninka uu tababaray. Marka afartaa jeer bay dhacday runtii waqtiga Hasselbaink, Deco, Diego Costa iyo Pedro. Marka markii shanaad bay noqon doontaa haddii midkood Joao Pedro iyo Palmer maanta uu gool dhaliyo in tababaraha ugu horeeyaba uu gool ugu cimaamaday noqon doontahayo. Intaa waa blow kulanka kulamada yaa reer faanayaal isla ciyaaraya, xamaasad buu kulankan u leeyahay. Man United mar walba Arsenalba sida waa marka Soomaalida loo eegaba waxaad leedahay labada intay iska soo galeen koob ahaan xoogaa macnaha maku tartamaan, intay iska haystaan. Waxa weeyaan dadkan dadka taageer dhan wada faanayaal waa. Manchester hadday badiso Arsenal geerideeda xalaal ma ahan, hurdo uma taal. Ma Manchester tiiba iga badis faanayaalkii guriga lagu booqanaa. Hadday Arsenal badisana Manchester jiif uma yaalo. Marka kulankan saas buu xiise u leeyahay. Taariikhda kan labadan u ciyaaraya habeenka saddexdii ciyaar ugu dambeeyey Premier League mar Arsenal baa ku adkaatay, mar 1-1 baa la galay, mar 1 baa la galay. Macnaha Man United marmar ay xujo noqotaa.
Taas waa lagu yaqaanaa, xujay noqotaa marka qaar dadka saasay. Hadda kahor Liverpool beriga horyaalka ay rabi jireen, ciil bay ku dili jireen Jurgen Klopp oo ay bareeja meeshan bareejada xataa guuldaro leh kulamay tahay. Marka taas waa taa. Arsenal waxay badinayeen iminku afartii ciyaar soo Premier League oo ay la ciyaareen Manchester United, ya homekooda kula ciyaareen, macnaha garoonka Arsenal lagu ciyaaraya. Waxa uun badbadisa runtii kulankan nimanka la yihahdo Arsenal baa adkaada. Marka waa afartii kulan yah ee Premier League Emirates aad tagteen, Emirates waxaa lidinkaga dhigooda markaan lama galay reer Manchester United oo afartii ciyaar lasoo dhaaf waa lidinku garaacay halka ka Premier League. Ka maanta waxay rabaan inay idin shaneeyaan. Midda kale, United ayaantan iska celi leedahay kooxda kubadda cagta Arsenal, maxaa yeelay Man United manu badin lixdii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ay Arsenal la ciyaareen, halna bareejo, shan jeerna waa laga badiyey Manchester United. Laakiin ma dhicin taariikhda Man United toddoba ciyaarood inay wax guula ka gaari weyso kooxda Arsenal Premier League historyga. Haddaad aragtaan caawa idinkoo haddana ka badin waayo Arsenal, rikoorkiin ugu xumaa ayaad istaagi doontaan oo ah in toddoba ciyaarood Arsenal wax ka keeni weysaan. Hadda saan waxaa lagu marayaa lix ciyaar Premier League ood ka badin la-adiin, shanna laydin garaacay, halna bareejo. Wallahi Arsenal markaan waa ka goynaysaan kuri Man United. Beriyan waxaan dhihi jirnay, warniyow Arsenal micnaha miyaanu dhiig lahayn oo 90-ka Arsenal Man United ma iska kor saaranaysaan dhihi jirnay. Hadda Man United waa loo soo dhigtay waayadanba, haddii la qabto Man United jugtaa laga geliyaa. Ar adduunka isbedelayaad. Waxaan arki jirnay Arsenal oo haddii difaacyo laga hor keena xataa khadka dhex loo geliyo Ferguson ku garaaci jiray Arsenal, Man United ay badin jirtay. Laakiin hadda lix kulan oo lasoo dhaafay Arsenal waxba ka qaadi la'aydiin. Waa lix kulan, toddoba haddii laydinkaga dhigana waa historic. Weligiin toddoba ciyaarood nimankan wax guul la-aan maadan noqon. Marka taas waa taa. Midda kale, Arsenal waxay doonayaan inay hore iyo gadaal idin maraan seasonkan. Hadda kulankii koowaad mogtahay waa laidinka badiyey. Marka Arsenal waxay doonaysaa markii shanaad taariikhda in United ay horey gadaal u maraan Premier League seasonka. Sanadka waxay sameeyeen 97-dii, 2001-gii, 2006-dii, 2023-dii. Marka caawana waxay rabaan inay shan idinkaga dhigaan. Weliba kulankii hore 1-0 bay idinkaga badiyeen. Ma dhicin tan iyo 1901-gii ilaa iyo labadii, markaas labadiinaba heerka hoose isla tumayseen, isla ciyaareyseen, yaa idinku dambeysay second tierka aad ciyaareyseen in labadiinu kulanka idin dhexeeya waa Arsenal United. Arsenal labada ciyaaroodba seasonka goolka ay u diida Man United kana badisaa, ilaan kulankooda 1-0 ku dhamaaday. Marka waa wax dhif iyo naadira Man United labada ciyaaroodba seasonka in laga badiyo, goolna loo diido. Berigii waxaa ugu dambeysay ay isku qabteen horyaalka heerka labaad. Taasna waa taa. Hadda horyaalka heerka koowaad waa soomahan, heerka labaad weeyaan kaa. Taas waa taa. Midda kale, Arsenal labadii ciyaar soo Premier League waxay ku dhamaanaysay 0-0 ay ku dhamaysanayeen. Markii ugu dambeysay Arsenal saddex ciyaar xiriir ah 0-0 ay sidaas ku noqdaan, ay gool la'aan noqdaan, waxaa ugu dambeysay 2015-tii baa ugu dambeysay. Midda kale, Ruben Amorim markuu baxay Man United waxaa laga arkayaa banooni ku dhisan weerar aan caadi ahayn. Feer keli intuu baxay 41 shoot bay Man United sameeyeen, waxaanay target sameeyeen 17 ber ciyaar. Man United waxaa laga fishaa 3 ilaa 4 gool inay dhalin karaan. Marka iska jira banoonigii lagu yaqaanay ee weerar ku dhisnaa. Horta daacadii niyo, horta Arsenal waa isfurdaamis badan tahay, sax waaye, laakiin Mbeumo iyo Amad Diallo iyo Bruno Fernandes iyo se Johnson la qaadayaan sas aa loo da'ayaa wale waa ka ya. Marka kolley ciyaarta mar walbaba kooxda horyaalka ku socotaa loo saadaaliyaa, laakiin wax kastoo macquul, wax kastoo macquul runtii. Marka Arsenal haddii ciyaartan caawa badiso, Man City waxaa la dhihi doonaa, yaa war Manchester ma xoog badnee ee idinka ebera yaa lagu dhihi doonaa. Kolley nimanka la yihahdo Arsenal xataa wax shud laguma tuurin labadii ciyaar Arsenal Premier League, war target laguma sameyn baan ku yiri, iyagaa badi waay mooyaane. Liverpool iyo kulankii ku dambeeyeyba, war Arsenal inaad ku gantaaba waa sahlaneenba. Laba dhinac waa khadka dhex niman waxaa lagu dhigay balaayo subamindiyeeya oo rayseeya shub aa laga dhigay. Kuwaas taas soo dhaafaysa waqti aba inaad gaarto Saliba iyo Gabriel iyo ood goolahaya shud ku ganto waa wax yaan la gaari karinba. Wana sababta uu tababaraha u diidayo Eze iyo inuu isla ciyaarsiininka kale ee Odegaard, maxaa yeelay khadka dhexaa baxaya labadan burburiyaasha Rice iyo Zubimendi baxaya. Marka Arsenal waa markii shanaad seasonkan Arsenal xataa kooxaha kasoo horjeeda u diideyso wax target inay sameeyaan. Marka taas waa taa. Midda kale, Mikel Arteta Arsenal tababareeda cusub si u noqdayba Man United isaga ayaa horta yaa meel saaro mataqaanaa. Hadda in la yidhahdo Arsenal lix ciyaar lasoo dhaafay Man United guuldaro kama soo gaarin, waxa u wacan Arteta, maxaa yeelay Arteta 67% ayuu badiyey 12 ciyaar Premier League uu ka hor yimaaday Manchester United. Yacni Man United wuxuu ka badiyey sideed jeer, labana bareejuu la galay, keliya laban baa guuldare ka soo gaartay. Waa macalinka taariikhda ugu yaraan shan ciyaarood iyo ka badan Manchester ka hor yimid ee guulaha ugu badan ka haysta weeyaan. Arteta nimankan waa saa loo soo diray is leedahay. Maalintuu Arteta yimaaday Manchesterna waa la sumcoole, macnaha sidii bariiska iyo sisinta loo sumcay oo kale. Waa kaa sideed jeer uu garaacay, laban bay guuldare kasoo gaartay. Taas waa taa. Midda kale, Michael Carrick guusha keliya Premier League, guushiisa ugu horreeyay Premier League uu ka gaaro taariikhda isagoo macalin ah, wuxuu ka gaaray Arsenal iyo Mikel Arteta, waana markii 3-2 ku dhufanayay Old Trafford December 2001. Markaa markii ka horeysay ee ku meel gaar loogu dhigay weeyaan. Maalin Pep Guardiola uu soo garaacay hore, wuxuu usoo garaacay Unai Emery, Tuchelna Baraju la soo galay. Ninka iska jira kulamada waaweynka ah war buu ka keenaa. Taas waa taa. Bruno Fernandes baa isda ka hor imaan doona runtii, jikatoorka weyn, ninka seasonkan sameeyey weeyaan chance-ka ugu badan oo 62 ah, 62 fursadood cid abuurtay ma laha seasonkan Premier League. Ninka ugu halista badan weeyaan, waa ninka ugu caawinta badan, sagaal caawin marayo. Marka ciyaar weyn weeyaan runtii. Marka waa arki doonaa koley haddii Man United caawa isku dulqaadi doonto inkaarta nimanka idinka haysato oo ah inaadan ka badin lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ya. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Barcelona baa inuu ciyaari doonto habeenka. Way ogyihiin Madrid in xalay ciyaarteedu guuleysteen. Mbappe uu mataqaanaa laba gool ciyaarta isagu dhaliyay runtii. Already seasonkan uu marayo 21 gool ya. Balaayo helo, waa ninkaas dhib badan. Weliba hadda 51 dhibcood bay horyaal ku hogaaminayaan, iyagaa si kumeel gaara ula wareegay horyaalka. Weli Mbappe wuxuu la mataqaanaa tanu waa Real Madrid, wuxuu bilaabay fowdo iyo shuqulays, waa idin dhaarsan yahay. Inta kale Messi wuxuu rabaa inuu wax ku guuleysto rabaa ninka kan. Marka Mbappe spiritka kooxda uu noqday. Ciyaarta markay dhamaatay xalay waa tuudha yes ku hayay ya. Maalin baana la sheegay markii Sociedad idinka badisay Real Madrid ishiinay ka aragto, waxay is yiraahdeen wareega kuwan waa ashma anaya ay is yiraahdeen waan ka qaadi karnaa La Liga. Is hal markaas Mbappe suu dabaaldegayay, weliba bugis wuxuu ku soo qoray tan waa Real Madrid. Macnuhu wuxuu kala jeedaa Real Madrid isma dhiibto, marnaba isma dhiibaan ya yuu kala jeedaa runtii. Waa ka hogaanka aanu joogno. Marka caawana gambara idinku soo maqan oo inay idin gambaritaan bay doonayaano. Waana Madrid iminku ayaanta form helayso, shan ciyaarood isku xig bay iminku La Liga xataa adkaanayaan Merengueska. Iska jira ya. Waliba ninka kan Kylian Mbappe la yiraahdo xal wuxuu gaaray goolkiisii 78aad ee Real Madrid ayuu gaaray, wuxuuna already ka saramaray Jose Mario Guti oo ahaa nin kale oo goolasha Madrid siiyu already dhaafayo. Waa ninkii degdeg ku gaaray goolashii, maxaa ridayay, 50-ka gool ee Madrid loo dhaliyaa. Already saacadii ugu dambeeyay wuuba ka saramaray Cristiano Ronaldo taariikhda gool ee Madrid uu u dhaliyey. Tusaale ahaan Ronaldo 54-tiisa ciyaar ugu horeeyey 50 gool buu kooxdu siiyey, laakiin Mbappe 54-tiisa ciyaar ugu horeeyey 52 gool buu kooxdu siiyey. Balaayo helo, waa war kan waa ninka mashaqada kooxda ah. Aniga markay dhay iisoo yartaa Madrid aan daawanin waa dareema macnaha arkii Mbappe wayaan iska daabaan raadaa, maxaa yeele waa ninka ku tirsan tahayo 78 gool baana la marayaa. Ninka season hore leh unba kooxda yimaaday 100 gool u socdaa. Real Madrid nin baa ku dhacay runtii. Waliba xalay Panenka ayaa la dhaliyay runtii. Waxaa la yidhi Ibrahim Diazna wuu daawanayay, Panenkadaas buu adduunyo kusoo qaribay. Brahim Diaz waddankiisa koob la'aan dhigay, 50 sano ay sugayeen. Waxaanu yidhi Panenkadaas waxaan sii wuri Brahim Diaz yaan sii wuu lahaa. Brahim weliba ciyaarta kadib wuxuu hab siinayay ciyaaryahaankii kasoo horjeeday ee Senegalna kusoo garaacay, Villarrealna kamid ahaa, Gueye. Ya waa ninka xali loo istaagay, waa ninkii u wacnaa guuldaradii kasoo gaartay Morocco Senegal. Marka waa ixtiraam weeyaano. Marka alcamuum intaas waa Madrid. Ee marka waxaan intaas kala jeeday nimankaas waa dhaarsan yihiin, yaa ha isku kufina ciday. Marka Barcelona waxay la ciyaarayaan caawa Oviedo. Taariikhda 11 jeer Barca badisay kulankan, afar jeerna Oviedo baa adkaatay. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Barca badisay, Barca laga badiyey, Barca ayaa haddana mar adkaatay runtii. Taas waa taa. Barcelona waxa weeyaan kabtankeeda Frenkie de Jong maalin waxaa lagu forjeynayay inaanu xataa marka qaar xataa kooxda u dhali karin, saas buu indhaha la taagtaagayaa. Ya daal baa ka muuqday haraad. Ilaa hadda wax gool kama dhalin baa Champions League. 62 kulan buuna ciyaaray. Ya waa inaad source kala duwan lahaata, meelo kala duwan wax ka heshaa. Hadda waa kaa ninkii odaga ahaa, kii kalena waa dhaawacan yahay isbitaaleyga. 4 sano, 2 sano ku dhow Barcelona dhaawac lagu maqnaanaya. Saas waxaa ka daran 30 maalmood soo socotuu maqnaanayayo waa Pedri. Xilli Barcelona xalay gabdhahoodu ay ku feesteeyeen kuwii Madrid koobkii Super Cupkana ka qaadeen. 11-kii January ragga Madrid baa kuwan u garaacay. 4-ka January heeleyga kala garaacay, 2 ilaa 3 baa loo dhiibay. Marka waxa weeyaan ciddii waa la saaran yahay runtii.
Ya taas waa taa. Midda kale, haddii raggu Madrid ay diideen saf u galaan Barcelona ay sharfaan, gabdhuhu way sharfeen. Heeleyga oo iska waraawow badan yaa saf galaya ka war, raggiina waaweynna garoonka ka cararteen. Ceeb ayaa ka dhacday meesha taa. Gabdhuhu marka xalay fariin bay direen, waxay yidhahdeen waa la kala badiyaa annaga, waxaad moodaan mo nimanka shaqada aan rabin oo kale. Ya xagaa hore jugta laga gelinayay, xagaan haddana laga hor yimaaday, jugta laga geeyey, koobkana laga qaaday, ee haddana dhahay saf ma gelayno. Waa galayn yidhahdeen gabdhaha, waa u galeen kuwii Barcelona. Halka Alonso uu ka yaabay, wuxuu yidhi war kaale Mbappe, kaale saf aan galnen, uu diiday. Markaasuu dareemay Alonso, wuxuu yidhi kuwan wax la maamuli kara ma ahan. Gabdhuhu xal koobka laga qaaday saf sharafeed Barca u galeen. Intaasna waa inta.